Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 16-kii bishii saddexaad 2024, maalin Sabtiga, waxaa ka mid ah: ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu saxay howlgalka dagaal ee gelitaanka magaalada Rafax. Xuutiyiinta oo weeraro la yaab leh ka geystay badda Cas iyo badweynta Hindiya. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu kaga hadli doonaa xaaladihii u dambeeyey 24-kii saacadood eena dhaafay guud ahaan Marinka Gaza. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa arrinta yaabka leh ee qaabka ay Iiraan ugu gudbiso Xisbullah hubka oo ay xilli dambe ku baraarugeen sirdoonka Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Soo dhawaada daawadayaashayada Bariga Dhexe TV. Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo kuwii acmaashooda laga aqbalo insha Allah. Aynu ku bilowno daawadayaale, weli waxa soconaya duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan ma guud ahaan Marinka Gaza maalintii 162aad iyo sidoo kale maalintii lixaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba daawadayaal, sida uu sheegay xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa wuxuu sheegay in ciidamada gumaysigu ay xasuuq ba'an ka geysteen guud ahaan Marinka Gaza, iyagooba yidhaahdeen beegsanaya dadka shacabka ah ee rayidka ee aan hubaysanayn islamarkaana aan waxba galabsan, iyaga oo ku beegsanaya guryahooda, ayay yidhahdeen xafiiska warbaahinta ee Marinka Gaza. Xafiiska warbaahinta Gaza wuxuu sheegay in 13 guri, marka guryahoodu iyagu daawadayaal waxay u dhisan yihiin waa dabaqyo is sarsaaran, reerkiiba wuxuu degan yahay floor, ay 13 guri oo ka tirsan ku yaalla Marinka Gaza ay ciidamada Israa'iil duqeeyeen, taas oo muujinaysa bay yidhahdeen cadaawadda iyo xasuuqa isirsafaynta ah ee ay ciidamada cadowgu ka wadaan Marinka Gaza. Waxaa kaloo sheegay mas-uuliyadda falalka iyo ficilada ay Israa'iil iyo dembiyada dagaal ee ay geysanayeen ay ka geysanayeen Marinka Gaza in ay mas-uul ka yihiin buu yidhi dhammaan beesha caalamka iyo Maraykanku. Waxa weeyaan sababtana waxay uga dhigeen in ay daawanayaan, aanay iska dhaaf inay ka qabtaan, aanay wax allaala waxay ka odhanayaan aanay jirin arrinta xasuuqa iyo baabiinta shacabka Falastiin, ayuu xafiiska warbaahinta ee Gaza sheegay daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay afar warbixinta 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay in ciidamada Israa'iil ay ka geysteen toddoba duqeymood, kuwaasoo lagu beegsaday bay yidhahdeen wasaaradda caafimaadku guryo ay leeyihiin dad shacab ah, taas oo keentay dhimashada 63 qof iyo dhaawaca 112 qof. Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacana ha u boogadhaye. Weli waxay wasaaraddu intaa ku dartay in ay la dhiban yihiin soo sabata bixinta dadka ay dhismayaashu ku dumeen. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda howlgalka Xuutiyiintu ay qaadeen. Aynu ka horreysiino xaaladaha iyo waxyaabaha laga yidhi Marinka Gaza. Haddaba hay'adda UNICEF ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caruurta ayaa waxay sheegtay in ay nafaqa darro ba'ani ka jirto waqooyiga Gaza, isla markaana haysata caruurta. Haddaba hay'addu baadhis ay samaysayba waxa lagu ogaaday in saddexdii caruura uu hal ilme, hal wiil oo ka midi uu la ildaran yahay xaaladda nafaqa darro ee ka jirta Marinka Gaza, weliba waa carruurta ka yar da'da 2 jir iyo wixii kasii yaryar. Sidoo kale daawadayaal, xogeyaha guud ee ururka Laanqeyrta Cas iyo sidoo kale ururka Bisha Cas ayaa waxa uu sheegay xaaladaha bani aadantinimo ee ka jira buuri Gaza waa mid xitaa ka daran buuri musiibo dhacday, way ka daran tahay, wax lagu tilmaamo ma garanaya ayuu yidhi. Waxa uu sheegay dadka rayidka inay la kulmayaan bahdil, darxumo, silic aan hore loo arag. Waxaa kaloo uu sheegay in xaaladda caafimaad ama guud ahaan caafimaadka Gaza uu qarka u saareeyay inuu burburo ama inuu meesha ka baxaba, oo yacniga dee dhibaata ku socota daawadayaal. Markaa shaqaalihii iyagiibaa waxay cunaan la shaqaalihii iska dhaaf oo haddii laba leeyahay waxay ku shaqeeyaan dawooyini way ku yaryihiin. Marka haddii meeshii wax ka dhacaysa, qofkii haddii uu wuxuu ku shaqaynayay iyo qofkii awoodda wixii u yeelaya ama cunto ha noqotay haddii uu waayo, dee meesha waxa ka baxaya caafimaadkii weeyaan. Waxaa kaloo sheegay in xiisadda cunto la'aantuna ay sii kordhayso, iyadoo dadka qaarkood aanay haysan buu yidhi waxay ku afuraan. Dhanka kale daawadayaal, UNRWA waa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ayaa iyana waxay ka hadashay xaaladaha Gaza, islamarkaana waxay sheegtay in ay nafaqadarradu ugu fidayso si deg deg ah oo dhaqso ah carruurta ku sugan Gaza guud ahaan. Sidoo kale waxay sheegtay hay'addu in si aan hore loo arag ay nafaqadarradaasi u socoto, islamarkaana ay hadda bilowdeen u dhimashada Dadka weliba caruurta u badan. Dhankooda, daawadayaal, iyana Xarakada Xamaas ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxaa lagu sheegay, waxaa lagaga hadlay arrinta saxeexa howlgalka military ee uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil saxeexay inuu gelayo Rafax. Waxay sheegeen in uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil sameeyey waxa uu jecel yahay, imikaba waxba lama harin, yaanu iska dhigin nin wax la haray, wuxuu jecel yahay ha sameeyo. Annagu waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay Xarakada Xamaas in aanu shacabkayga difaacayno, sidoo kale shacabkayga laftarkoodu inay isdifaacayaan, islamarkaana aanay marnaba raalli ka ahayn in dhulkooda laga raro, ayay sheegeen. Sidoo kale, daawadayaal, waxay sheegeen qodob ay ku soo kordhiyeen wadahadaladii iyo wadaxaajoodkii socday. Saddex qodob ayaa markaa imika guud ahaan ay Xarakada Xamaas kusoo kordhisay, oo ka koobaad yahay xabad joojin waarta iyo ogolaanshaha gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo. Sidoo kale gabadh askariyada oo laga haysto in lagu furanayo 50 ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta, oo 30 ka midii ay yihiin dadka ku xukuman xabsiyada dhaadheer iyo xabsi daa'inka. Haddaba Xamaas warkeeda iyana way caddaysatay. Waxaa, daawadayaal, laga yaabaa in ay ilaa galabta ilaa berrito subax wafdi Israa'iil ka socda oo ah ay baxaan, ay tagaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, si ay u gudbiyaan waxa ka soo baxay fadhigii ay yeesheen golaha dagaalku xalay toole oo ku saabsan arrimaha wadaxaajoodka. Howlahana indhaha ayaynu ku hayn doonaa. Daawadayaal, markana Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen, sarreeye guuto Yaxya Sariic, ayaa khudbad uu ka horjeediyey kumanaan shacab Yamaniyiin ah oo isugu soo baxay inay Falastiin taageeraan, islamarkaana ka soo horjeeda diidanna ficilada ay Yahuuddu ku samaynayaan Falastiiniyiinta, ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay Yaxya Sariic.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا نفذ.
Haddaba afhayeen Yaxya Sariic ayaa sheegay iyagoo fulinaya amarka hogaamiyahooda Cabdimaalik Alxuuti oo ahaa in la kordhinayo bisha barakaysan ee Ramadaan howlgallada, in ay fuliyeen saddex howlgal oo qorshaysan, taas oo laba markab dagaal oo Maraykanku leeyahay midna ay gantaalla ku garaaceen, midna ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaaceen, iyo sidoo kale markab ganacsi oo Israa'iil leedahay oo marayay badda Hindiya, badweynta Hindiya, taas oo hay'adaha amniga badaha ee UK ay sheegtay in meel Xudayda deegaanka ay Xuutiyiintu ku badan yihiin weeyaan u jirta 76 mayl halkaa markabka Israa'iil laga toogtay. Haddaba Mr Yaxya Sariic waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan howlgalladooda ilaa laga joojinayo nimanka. Laba shuruudoodba meel u yaalla Xuutiyiinta, warkoodu waa cad yahay, laba laba ma laha. Labada shuruudood yaalla waxa weeyaan in dagaalka laga joojiyo Gaza iyo sidoo kale in la ogolaado gelitaanka gargaarka bini'aadamtinimo. Warkaas waa war cad weeye. Sidoo kale afhayeen Yaxya Sariic waxa uu sheegay in aanay ciidamada Israa'iil imikaba bartilmaameed baa tihiin. Wuxuu ku yidhi ha isku soo dhaafina Cape of Good oo ka mid ah, waxay ka mid tahay waa gacan ku yaala South Africa, meeshiina iska mara. Waa gacanka haddana la maro ee maraakiibtu markay Baabul Mandab Xuutiyiintu isbaarada dhigteen, waa gacanka ay kasoo wareegaan oo runtii ku ah dhib iyo round dheer ku ah. Gacankaa isku soo dhaafinaa leeyihin adeer, bartilmaameed baa tihiin, haddii kale waa iskansiya warku. Dhankooda, daawadayaal, iyana taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen saddex gantaal oo laga soo riday, bay yidhahdeen, deegaanada ay ka arrimiyaan Xuutiyiintu, taas oo lagu waday, bay yidhahdeen, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo badda Cas ku sugnaa. Sidoo kale taliska dhexe ee Maraykanku waxa uu sheegay in aan wax dhibaato ah iyo wax khasaare ah mid toonna aanu soo gaadhin maraakiibtaas ku sugnaa badda Cas ee uu Maraykanku leeyahay. Daawadayaal, markana war murtiyeed ay soo saareen Alqasaam wa garabka militariga ee Xamaas ayaa waxay kaga warbixiyeen howlgallada ay kala hortageen ciidamada cadowga. Kow, marka koobaad waxay howlgalkii sameeyeen waxa weeyaan in ay shan taangi ama kaare oo nooca muraykafada ah ay ka baabiyeen ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay ku garaaceen Alyaasiin 105 madfaca la yidhahdo. Sidoo kale afar ka mid ah ciidamada lugta ee cadowga ayay iyana qarax u dhigeen iyagoo kasoo noqday markaa howlgal. Sidoo kale waxa ay qarxiyeen guri uu yaallo qoriga lidka ka hortaga, qoriga la yidhaahdo TBG, oo yaalay magaalada Madiina Alzahra oo ka tirsan bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale kolonyo kale Oo ina lugeynaysa, ina ay saaran yihiin taangiga Muraykifada ayaa Alyaasiin 105 iyagana lagu garaacay. Waxaa kaloo mujaahidiinta ay xaqiijiyeen in mid ka mid ah gaadiidkooda dagaal loo adeegsaday qoriga Shiwaas la yidhaahdo, kuwaas oo marayay gaadiidkaas, gaadhigaas oo marayay magaalada Khan Yunis. Daawadayaal, sidoo kale iyana waxaa warbixin iyo war-saxaafadeed ka soo saaray howlgalladii 24-kii saacadood ee ay qaadeen ururka Xisbullah, oo lagu bilaabay war-saxaafadeedkooda: "Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo u hiilinayna islamarkaana garab taagan shacabka aan walaalaha nahay ee reer Falastiin ee dulmiga iyo gardarrada lagu soo qaaday, waxa ay fuliyeen howlgallo loo kala qaybiyey laba aag, aagga bari iyo aagga galbeed, taas oo aagga bari laga fuliyey saddex howlgal, halka aagga galbeedna laga fuliyey lix howlgal, taas oo ay ururka Xisbullah ku sheegeen in ay dhammaantood si sax ah u haleeleen ciidamada cadowga iyo fadhiisimahooda ay leeyihiin." Odayaal, maanta warbixinteena waxaynu kusoo gunaanadaynaa arrin cajiib ah. Waa arrinta qaab nooceeya ayay Iiraan Xisbullah hubka ugu gudbisaa, taas oo ay sirdoonka Israa'iil sheeganayaan inay iyagu soo ogaadeen, balse aanay iyagu soo ogaane dad reer Lubnaani ay arrintaa Israa'iil la wadaageen, markaa kadibna ay Israa'iil arrinkii ka dhigayso inay iyadu soo ogaatiyey sirdoonkeeda. Haddaba wargeyska Asharqul Awsat ayaa waxa uu sheegay in Iiraan hubka ay u geynayso Xisbullah la mariyo marka koowaad Iiraan buu kasoo baxaya. Berigii hore waxaa la marin jiray Suuriya, marna Ciraaq. Labada jeerba diyaarado sirdoonka Israa'iila baa duqeeyey oo waa la ogaaday. Markii dambe waa laga gudbay, waxaa la mariyaa dekedaha Biljimka, Spain iyo Talyaaniga. Markabku markaa uu soconaya, halkaasuu tegaya, Iiraan buu ka dhaqaaqaya, Spain ama Biljim ama Talyaanigu tegaya, kadib buu kasoo noqonaya, markaasuu kusoo xidhanaya dekeda ku taala Suuriya ee dekedaasoo la yidhaahdo dekeda Laadiqiya, oo ka tirsan uu ka mid ah dekedaha uu maamulo Bashaar al Asad. Haddaba sirdoonka Israa'iil ayaa waxay leeyihin dadkan reer Yurub, reer galbeedkan ama reer Yurub, wadamada reer Yurub miyay arrinka ogaayeen mise waa lagu khiyaamay? Markii la weydiiyey wadamadana waxay sheegeen in ay leeyihiin dekado badan, isla markaana ay jiraan maraakiib aan waxba rogin, laakiin badeecadaha uun laysku widaarsado. Haddaba sidaa ku xusan maqaalkan uu qoray wargeyska Asharq al Awsat ayaa waxaa la sheegayaa in 80 markab oo ay ku jiraan gantaallo iyo hub ayu nooc kasta Xisbullah ay gacanta u galeen. Sidoo kale sirdoonku waxuu sheegay inay uga shakisan yihiin isla xarakada Xamaasna in halkaa hubka u soo maro. Waa warbixin cajiiba. Waa laga adeegtay, goor hore ayaa laga adeegtay nimankii Yahuudda ahaa. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.